Ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya oo gaadhay magaalada Kismaayo. Xubno ka tirsan wasiirada Somaliland oo booqasho ku tegay xeryaha qaxootiyada loo sameeyey magaalada Berbera. Mas-uul ka tirsan xisbiga mucaaradka UCID oo u qaabilsan dalkaasi Jarmalka oo waraysi siiyey telefishinka Royal. Wararkii ugu dambeeyey dalkaasi Britain iyo xubinteennii ciyaaraha ee Kick Off. Wararka iyo warar kaleba waxaad ku daawan doontaan warka telefishinka Royal oo si toosa idinkaga iman doona stuudiyaha uu telefishinka Royal ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkan waxaa isu diyaarinaya wariye Faysal Maxamed Aadan Fifa, balse intaasi oo dhan ka hor ku soo dhowaada qadar yar oo adeega bulshada.
Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guud ahaanba khiyaarta kala duwan ee dabcan hawada tooska nooga daawanaysa ay meel kasta iyo goob kastoo ku sugantayba, waxaan idileenay kulan barwaaqeed, kuna soo dhowaada warkii TV-ga caalamiga Royal oo xilligan si toosa idiin ka iman doona stuudiyiisa magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idila socodsiin doonaa anigoo ah Faysal Maxamed Aadan Fifa. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka dalka Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo wafdi ballaadhan oo horkacayo ayaa gaadhay magaalada Kismaayo, isagoo kulamo kala duwana la qaatay mas-uuliyiinta maamulka Kismaayo. Wariyaheena Cabdiqaadir Jeejiile ayaa warbixinta warka inooga soo diray magaalada Kismaayo.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo safarkiisa ku welinayeen xubno ka tirsan golaha wasiirada Soomaaliya, xildhibaano iyo siyaasiyiin ayaa waxaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee Kismaayo oo ay ku soo dhoweeyeen madaxweynaha maamulka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, labadiisa ku-xigeen, golaha wasiirada Jubbaland. Dadweyne aada u fara badan oo sita dhar ay ku xardhan yihiin astaanta calanka Soomaaliya ayaa qayb ka ahaa soo dhoweynta wafdiga ra-iisul wasaaraha. Ra-iisul wasaaraha oo salaano dhexmaray mas-uuliyiintii iyo bulshadii ka qayb qaadanaysay soo dhoweyntiisa ayaa kadib waxaa loo gelbiyey aqalka madaxtooyada ee maamulka Jubbaland looga aramiyo, waxaana ugu horeyn warbaahinta la hadlay madaxweynaha maamulka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo ra-iisul wasaaraha uga mahadnaqay imaatinkiisa Kismaayo.
Hor soo dhawaada, aad baan idiin soo dhaweynaynaa adiga iyo waftiga kula socda reer Jubbaland oo dhan. Reer Kismaayo maanta si fiican bay idiin soo dhaweynayaan. Booqashadiina aad baa loo jeclaysanayaa. Waxaan is leeyahay kadib soo dhaweynta dee wixii wada hadala iyo waxaad u timaadeen iyo insha Allah waan laga wada hadli doonaa, laakiin muhiimaddeedu waxaa weeye Kismaayo minanka minankiina waa ismarteynina. Soo dhawaada wa alfa mara soo dhawaada. Dadkuna aad bay idiin xiisayeen, idiinna sugayeen. Haddaan kaftan ku darana, rag badanoo saxaafadda warkooda ka socda in Kismaayo lagula hadlo aad baa loo jeclaysanaya.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo warbaahinta la hadlay ayaa uga mahadceliyey soo dhoweyntii ay u sameeyeen madaxda maamulka Jubbaland.
Reer Jubbaland iyo gaar ahaan shacabka Kismaayo runtii waa uga mahad celinaya sidii diiranayd ee naloo soo dhaweeyey. Hadda muddaan ka maqnaa hadda halka kan, waana runtii meelaan aaminsanahay inay gurigaygii tahay. Dadka aan u imaanayna waa runtii dad walaalaheena. Waxaan rajeynaya insha Allah inaan wadahadal iyo wixii xog iyo wixii kaleeto aan dhamaystirno haddii Ilaahay waqtigeena aan joogno. Runtii haddee hadda waa waqti un hadda aan soo deganay, wax badan hadda aan nii sheegno ma hayno, laakiin runtii meesha tan waan ku faraxsannahay inaan soo gaarnay. Haddee waxa weeye dalka kan waa ogtihiin, waxaan ku soconnaa haddii la yidhaahdo in dastuurkan kumeelgaarka laga saaro dalka, in dalkan laga dhigo dal midaysan, dal halah. Marka insha Allah waxa weeye wadahadalkaasaan la furaynaa haddii la yidhaahdo, wixii natiija insha Allah gadaal baan idinkaga sheegi doonaa. Waan rajaynaynaa runtii in imaatinka halkaa aan imaanay isfahan iyo isgarad iyo uu ku dhamaado insha Allah wada shaqayn buuxda. Waan idinkaga wada celinaya runtii soo dhaweynta madaxweyne madaxweynada waa runtii.
Maatinka ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ee maanta soo gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa waxay kusoo beegmaysaa xilli maalmihii ugu dambeeyey uu jiray madmadow soo kala dhexgalay dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland, xilli mooshin laga keenay baarlamaanka cusub uu yeeshay maamulka Jubbaland. Cabduqaadir Cabdirasaaq Soofe, Cabduqaadir Jiijile, telefishinka caalamiga ee Royal, magaalada Kismaayo.
Iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyay ay ka soconayeen gudaha magaalada Hargeysa kulamo gaargaar ah Way qaadanayeen asxaabta siyaasadda iyo sidoo kale xukuumadda Somaliland, lagagana hadlayay sidii xal waara looga gaadhi lahaa khilaafkii ka dhashay muddo kordhintii ay sameeyeen golaha odayaasha ee guurtida, ayaa waxaa sidoo kale ka furmay magaalada Hargeysa kulan lagu sii amba qaadayo kulamadaasi. Waryaheena Yaxya Sheekh Ismaaciil ayaa warbixinta warka inoogu diyaariyey istuudiyeena magaalada Hargeysa.
Gebi ahaanba waxaa burburay mowqifkii xisbiyada mucaaradka iyo xukuumadda Somaliland ee ku aadanaa sidii xal looga gaari lahaa muddo kordhintii ay golaha guurtidu dhowaan u sameeyeen xukuumadda uu garwadeenka ka yahay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waxaana arrintaas soo caddeeyey xisbiyada mucaaradka ee UCID Wadani iyo welibana xisbiga Makulmiya oo isagu dhankiisa u hadlayey xukuumadda Somaliland.
Allahu calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Dhammaan shacbiga reer Somaliland waan salaamayaa meel kasta ay joogaan. Waxaad ka warqabteen in xukuumaddu ay gogol dhigtay, axsaabta mucaaradkaa u dhigtay. Maanta waxaan isugu nimi fadhigii saddexaad. Marka maanta fadhigaa aan isugu nimi saddexaad, waxaan rajaynaynay kolleyba in heshiis ka soo baxo. Fadhiga wuu intii hore waa fiicnaa, waa la dooday. Waxaana laga doodayey arrintaa taagnayd ee ahayd murankii ka dhashay khilaafkii guurtida. Kulankaasi wuxuu ku dhammaaday safgarad la'aan. Waxaanu diyaar u nahay cid kasta oo xal u haysa arrintan, hadday yihiin saaxiibadii aanu ka nimi ee Kulmiye iyo cid iyo xukuumadda, hadday yihiin shacbiga reer Somaliland iyo hadday tahay beesha caalamkaba, ciddii xal arrintaa ka geysanaysa diyaar baanu u nahay. Annagu waxaanu rajaynaynaa, annagoo shacbiga u tudhayna, in arrintaasi si degdega loogu helo xal haddii Ilaahay ka dhigo.
Maalinta Sabtida loo ballamaa la yidhi, maxaa ka jira warkaasi? Maalinta Sabtida.
Waa mahadsantihi.
Guddoomiyuu lahaa shirku, guddoomiyuu leeyahay. Xeerkuna waxaa saddexda guddoomiye waxa u hadlaya shirka shirguddoonka. Annagu shirguddoonka ayaa arrinteeda ka hadlaya, iskumanaan ogeyn nina gaar u hadlo.
Laakiin Waddani waxa uu sheegayaan inay shirkaasi lagu kala kacay oo shir wadahadaladii burbureen.
Iyagana waa taas, annagu taa ma hayno. Labada xisbi kale way fadhiyaan.
Marka maanta waxaan idiin sheegaynaa in mawaaqiiftii markii hore la taagnaa la isaga soo dhowaaday, jawiguna uu wanaagsanaa, waxna la isla qaatay. Hase yeeshee wixii la isla qaatay laba arrimood baa soo dhex galay: in loo sii daayo si babliga iyo in dib loo dhigo oo ay codsadeen qoda xukuumaddu muddo 24 saacadood ah ilaa 48 saacadood ugu badnaan, in ay yidhahdaan mowqifkaasi haynoo qarsoonaado, wadahadalladu wadin waynoo socdaan weli, waxaanu soo dhammaystiraynaa wax kasta oo nagaga xidhan waxa aynu ku heshiinay. Annagu xisbiga UCID ahaan waannu qaadannay maalin iyo laba inaynu sugno. Waxaa laga hadlayaa arrin sahlan maaha, waa masiirkii ummadda, waa arrin khilaaf siyaasi ah oo haddii aan la xallin keeni kara dhibaato badan. Marka annagu xisbi ahaan waannu qaadannay inaannu maalin iyo lababa jaanis siino xukuumadda oo ay howlaha wixii ka dhiman soo dhammaystirtaan, deetana aanu insha Allahu tacaala annagoo iswada ogolo isu faraxsan ay wax inoo dhammaadaan, waayo shacabkeennu wuxuu jecel yahay inaynu iswaafaqno, inay wax inoo hagaagaan iyo inaynu tawfiiq yeelano. Marka intaasumaan caawa idiin sheegay.
Labadaa cisho kadib hadday labadaa cisho idinla dhaafto, waa hagaag. Cabdirashiid Xasan Mataan.
Arrintani ayaa u muuqata mid saddex geesood, islamarkaasina la isku maandhaafsan yahay sidii xal looga gaari lahaa wadahadalladan iyo muddo kordhinta ay sameeyeen golaha guurtida Somaliland. Yaxya Sheekh Ismaaciil, telefishinka caalamiga ee Royal TV, magaalada tan Hargeysa.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID u qaabilsan dalkaasi Jarmalka oo muddooyinkii ugu dambeeyey socdaal howleed ku joogay magaalada Hargeysa ayaa xilli ula hadlayay TV-ga caalamiga Royal faahfaahin ka bixiyey xaaladihii ugu dambeeyey ee jaaliyadda ku dhaqan dalkaasi Jarmalka. Waxaanu sidaasi ku sheegay xilli uu waraysi gaarasiinayay TV-ga caalamiga Royal Xasan Ismaaciil Aw Cabdi, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID u qaabilsan dalkaasi Jarmalka, isagoona faahfaahin dheeraada ka bixiyey maraaxilkii kala duwanaa ee soo martay jaaliyadda Somaliland ee ku dhaqan dalkaasi Jarmalka iyo sidoo kale xaaladda ay hadda ku sugan yihiin.
Waxaa laga soo bilaabo 2010kii ku soo qulqulayay dad fara badan oo u dhashay reer Somaliland. Dadkaasi inta badan waxay ka soo galaan dhinaca tahriibta, qaar kalena wadamada kale ee Yurub Markay magangelyo siyaasadeed weydiistaan ayaa waxaa dhacday inaan la aqbalin, dib bay Jarmalka ugu soo noqdaan. Jarmalka ayay markaa ka helaan nabadgelyo siyaasadeed. Sababta gaar ahaan ugu sii wacan in ay dad fara badani muddadii dambe ku soo qulqulaan waxaa ugu horeysa dowladda Jarmalka oo muddooyinkii dambe wax ka beddeshay siyaasadeedii ku wajahnayd arrimaha ajnabiga iyo muhaajiriinta. Gaar ahaan weliba waxaan hoos ka xariiqayaa gaar ahaan dadka dhammaan dadka Soomaaliya ka yimi. Runtii dhallinyaradaasi halkaa timi way ka heleen waddanka wixii ay ka soo doonteen, oo ay ugu horeyso inay ka helaan ciqaamado ay waddanka ku degaan, ay ku xigto inay shaqooyin ka helaan. Arrinta mudnaanta leh inay waxbarasho gaar ahaan xirfadaha iyo luuqadda ayay aada si wanaagsan runtii looga taakuleeyey ama laga caawiyey, iyo dalka Jarmalka siday u xiriirsiin lahaayeen. Doorka ay ku leeyihiin waa mid aada u sarreeya, waa waajib culus. Waxaanan rajaynayaa inay sidaa u gartaan oo ay maamulka jaaliyadda hagaajiyaan. Runtii hawl culus bay iminka ku jiraan muddooyinkii la soo dhaafay sidii ay dib isugu abaabuli lahaayeen ayay wadaan. Runtii habqan fara badan baa ku dhacay oo dadkii yimi waddanka kumay khibradna may lahayn, talagalna muu ahayn. Sidaa daraaddeed waxaa dhacaysay arrimo badan inay khaldameen. Waxaa ka mid ah iminka AD Maygii ugu dambeysay wixii runtii jaaliyadda aad baan uga xumahay wixii ka dhacay ahaa isqabqabsiga. Si taa looga gudbo, laakiin jaaliyaddu hawl bay wadaayo. Waa tan iminka waxaa loo 13-ka bisha Sebtembar 2015-ka magaalada Kassel ee waddanka Jarmalka waxaa la abaabulay shirweyne ay isku imanayaan dhammaan jaaliyadaha kala duwan ee Jarmalka si loo helo maamul midaysan, si loo helo dallad guud oo matesha jaaliyadda.
Sidoo kale waxa uu ka hadlay mas'uulkani dibdhaca ku yimid doorashada, isaguna ku dhaliilay xukuumadda Somaliland.
Dowladdu waxay ogaatay inaanay waxqabad aan waxba qaban karayn oo ay kalsoonidii dadweynaha lumisay. Marka inay dee wadahadalkaa ay marba dib u dhigto oo ay dee marba geed ku gabato, taasumay aniga ila tahay, saasumay noqonaysaa, waayo dee wax sabab baa kalifaysa aanay dee u soo fadhiisan kareen miiska.
Weli waxaynu ku guda jirnaa wararkii TV-ga caalamiga Royal. Haatana ku soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey eena soo gaadha.
Xildhibaan Cabdulaahi Jaamac Kabaweyne oo ku sugnaa waayihii ugu dambeeyey magaalada Cadaado ee xarunta maamulka Ximan iyo Xeeb uu ka socdo shirka maamul sameynta Mudug iyo Galgaduud ayaa isagii wafdi la socda waxa ay booqdeen magaalada Kaalkacyo ee xarunta Galmudug. Xildhibaankii wafdiga la socday oo qaar ka mid ah ay ahaayeen mas'uuliyiinta guddiga GOB oo ah guddiga qaabilsan dhisidda waddada dheer ee isku xirta Kaalkacyo iyo Hobyo ayaa waxa ay booqasho ku tageen wadadaasi, ayagoona ka warbixiyey heerka ay marayso dhismaha wadadaasi. Xildhibaanka ayaana ugu deeqay deeq lacaga wadadaasi si ay usii ambaqaado dhisidda wadadaasi.
Horta Ilaahay mahadis waxaa ah inaan maanta indhahayga ku arkay waddadii Gaalkacyo Hobyo isku xiraysay oo 2 kilomitiro ka mid ah iska wax u qabsan lagu sameeyey. 260 baa hartay. Waxay u baahan tahay dadaal, nafhuridnimo, wadaninimo. Waddadaas iyadoo aan ajnabi waxbana siinin baan dhisi karnaa. Anigu lacagta u horreysay ee dhinacayga ahaan ku tabarrucahayaa $5,000 baan bixinaya.
Maasha Allah.
Badeelkana waxbaan ka qaadanayaa.
Farxad ayay noo tahay haddii xildhibaanadii federaalka maanta hawshii guddiga gob ay qabteen ay soo kormeerayaan, ay imaanayaan, indhahooda ay ku arkayaan, waayo wax walba waxay ku fiican yihiin itus oo itaabsiin. Dhismahan kuma imaan ciyaar. Runtii magaaladan Gaalkacyo waxaa laga sameeyey abaabul fara badan, hadday tahay xaafadihii, hadday tahay dadkii deganaa. Intaas hadda waa lacagtii laga aruuriyey Gaalkacyo. Taas waxay nagu dhiirigelisay inaan nidhaahno waddo 260 kilomitir ah waa dhisan karnaa. Maanta facyaga maxaa naga reebay? Kaabo dhaqaale la'aantiis ayaa naga reebtay, eelboor la'aan ayaa naga reebtay. Hadda insha Allah waxaan rajaynaynaa In waddadan ay dhismato.
Dhanka kale, xildhibaanka iyo wafdiga la socday ayaa booqasho ku tegay isbitaalka weyn ee magaalada Gaalkacyo oo ay ku sugnaayeen bukaan aad u badan oo u badnaa haween iyo caruur, isagoona kasoo wareystay xogta hoose ee isbitaalkaasi iyo sida iyo inta ay marayaan tir ahaan bukaankaasi. Waxayna tilmaameen qaar ka tirsan mas-uuliyiinta isbitaalkaasi in weli aan la gaarin heerkii loo baahnaa caawinaada dadka bukaanka ah ee kusoo qulqulaya isbitaalkan, hase yeeshee loo baahan yahay in lasii caawiyo isbitaalkaasi. Intaas kadib xildhibaanka iyo wafdigiisa ayaa dib ugu soo noqday magaalada Cadaado ee xarunta maamulka Ximan iyo Xeeb oo uu kusii sugnaan doono dhowr maalmood. Nasarkiin Xaashi Nuure, Royal TV, Cadaado.
Kulankan oo ahaa kulan ballaaran oo ay maanta iskugu imaadeen odayaal, waxgarad, culamaa udiin, salaadiin iyo haween ka soo jeeda beesha Jareerweyne, islamarkaana uu soo qabanqaabiyey wasiirka kalluumaysiga iyo kheyraadka badda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, ayaa maanta lagu qabtay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Kulankan ujeedkiisu wuxuu ahaa in laga hadlo beelaha Jareerweyne saamiga ay ku leeyihiin gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, iyadoo diiradda la saarayay gobolka Shabeellada Dhexe saamiga ay ku leeyihiin beelaha Jareerweyne. Ugu horeyn waxaa munaasabadaasi ka hadlay Ugaas Sheekh Axmed Ugaas Sheekh Maxamed Muuse, waxaana uu sheegay beelaha Jareerweyne gobolka Shabeellada Dhexe inay ka mid yihiin beelaha ugu badan ee dega.
Saddexda beeloodoo meeshan kusoo kulantay waa beelihii muhiimka ahay oo dalka Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan yacni rajehayey waxtarkooda iyo waxdheefkooda. Alxamdulilaahi rabbialcaalamiin, ilaaha mahadda iskale. Wasiirku waa soo dhoweyni, kheyr Allaha siiyo. Tan kalena waa bilaaw, waxaa la yidhaha kheyr bilaawiisa kabla waaye, beelay tiraahdaa. Shirkan waa kii noogu horeeyey, kablihii waaye. Kablaha markii beerta lagu fashana waxaa loo tagaay badarkii. Ninkii kablaha beerta ku fala waayna waxaa umalaynaa inaad yacni yaambadii sariirta hoosteeda ay gelayso. Kabli shirkan koowaad waxa waaye kablihii waaye. Alaga wahsanin haddii laiswaco buraarujiyahane waxaan leenahay orodkii os ordayay orod inis noogu daro, oo haddii alakuu diidin wixii meesha ka jiro iyo wixii kaleentana yacni asay agyaaliin, Ilaahay agyaaliine eesnagu beero.
Dhalinyarada, asalaamu calaykum. Waxaa mahadle wasiirkeena isku yeeri bahweynta degta gobolka Shabeellaha Dhexe, nooganu yeeri anaan ka tashana aayaheena golaha Shabeellaha Dhexe. Waxaan uga mahadnaqaynaa wicitaanka iyo isku imaatanka iyo dadkan dhan isku keeni, waa uga mahadnaqaynaa. Waxaa kalaan uga mahadnaqaynaa soo dhaweynta qiimaha leh oo lagu soo dhaweeyey wasiir. Waa salaamantaha, waana ku mahadsantaha soo dhaweyntaada. Annaga haddaana haweenka gabdhaha gobolka Shabeellaha Dhexe waxaan garab kugu siinaynaa, aan garabna kuguna haween iyo maalin. Fartaadi meeshii noogu taagtay inaan anigana garab kugu siino, hool iyo hiiba diyaaraan kulanahay.
Sidoo kale munaasabadda waxaa ka hadlay wasiirka kalluumaysiga iyo kheyraadka badda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo kulankaasi soo qabanqaabiyey.
Meel kasto ee deegaanada ka mid ah dad unbaa ku wada nool. Hal qabiil ma jiro oo deegaan ku wada nool ee la leeyahay qabiil hebel unbaa deegaanka ku nool lee ma jirto. Qabiilna qaran noqon maayo. Deegaanada 18-ka gobol hal deegaan oo jufa keliya keligeed ah ma jirto. Waa la wada degan yahay, waase lagu kala badan yahay, waa macquul waana xaq. Nin waliba meeshu uu mudan yahay mudnaantiisa waa in la siiyaa. Waxaana wax hadda bilowday maaha, waxaan hadda bilaaweyna anakana maaha, waa wax weligeed lagu soo dhaqmayey ee wax lagu kala qaadan jiray, xubnooyin lagu qaybsan jiray, haddii waxyaabaha qaarkood yimaadaan lagu qaadan jiray, waxyaabaha kale haddii wax la bixinayana lagu kala bixin jiray, sida deegaankaasi lagu kala tiro badan yahay. Tii un baan rabnaa inaanu raacnay jidkii baxsanayay ee wanaagsanayay ee waalidiinteennii aan ka soo jeednay ay ku dhaqmi jireen ayaan rabnaa annakana inaan jidkii aan qaadno. Laakiin ma rabno jid cusub oo hadda la bixinayo oo duur ah la rabo in la geed qaado la yidhahdo jidkan aan idin marsiinayna, ma doonayna annaga. Marka maanta wuxuu yahay barnaamijkeena sidaan horeba idinku sheegay uu ku saabsan yahay oo keliya wada tashi iyo iscafin. Waxaan ka wada tashanaynana waa arrintan aan idin soo sheegnay.
Mana ahan markii ugu horreysay ee beelaha Jareerweyne ay ka hadlaan deegaanka ay ku leeyihiin labadaasi gobol, gaar ahaan gobolka Shabeellada Dhexe.
Liibaan Cabdicadow, Royal TV, Muqdisho.
Waxaa magaalada London ee cariga dalkaasi Britain lagu qabtay kulan ay isugu yimaadeen xubno ka mid ah odayaasha madax dhaqameedka iyo siyaasiyiinta ka soo jeeda beelaha Banaadiriga, iyadoona kulankaasi lagaga hadlay xaaladda guud ee gobolkaasi Banaadir.
Ummaddan amarkooda weeye. Marka haddii la ilaaway, Ilaahaygiina abuurtay ma uusan ilaabin subxaanahu wa tacaala. Marka waxaan isku baraarujinna waxa weeye inaan arrinkan ay dhab naga noqoto oo aynu isku garab galno, aynu haybadii iyo maaragtay sharaftii iyo wanaaggii ay maaragtay reer Banaadir lahaayeen yaa in siday ku soo laaban lahayd waa la bilaabay, ha la wado oo aanan laga istaagin lagana caajizin. Waasal Allah subxaanahu wa tacaala an yuwafiqna bima fiihi alkhayr wayardaah. Sala allahu wasalam calaa nabiyina Moxamed.
Annaga runtii waxyaabaha hadda laga hadlaayo waxay u badan yihiin in dowlad sidee loo dhisaa, maaragtay maamul in la wada wadaago yaa laga hadloohaya. Laakiin waxaan filaa xaaladda inaysan maanta taagnayn, maxaa la yidhahdaa, maaragtay dowlad hala dhiso ma taagna. Xaaladda waxay taagan tahay wax ka duwanay taagan tahay. Dowlad marka la dhisaayo waxaa waaye duruufo badan inay jiraan waay. Annaga degmooyinka aan tirsanayno qaarkooda waaba la tirtiraba. Shingaani ma jirto, Shingaani ma jirto. Aawi dadkeedii, aawi maalkeeda, aawi taariikhdeeda, aawi historygeeda, aawi xadaaradeeda, aawi ayaga maa doortay? Maya. Marka yaa loo sameynaa waaye, maaragtay sidee loo maamulaa waaye. Hadda Shingaani tusaalaha ugu weyn waa aan kulligeena arkeyno, kuwa kalena waa jiraan, laakiin waxba walaxaa maaragtay shay ka sii daran.
Mana waa ognahay, Soomaaliya oo dhanna waa og tahay. Xamar waxa waaye taariikhda Soomaaliya Xamar bay taal. Waxa ummadda Soomaaliya ay ku faanayaan waa Xamar, maxaa yeelay taariikh ahaan Xamar waa la ogyahay, waa muuqataa, mid hadda la raadinaya ma aha. Haddii 10 dabaq laga dhisay bannaankaasi meelaha kaleete, ma aha inay taariikh tahay. Taariikh waxaa ah kuwa guryaheennii meesha ayeeya awowayaashayni meeshay dhiseen ay ka tageen, taariikhdii ay ka ay noo dhaafeen ayaa wax weyn ah. Soomaaliya laftigeeda taariikh bay u tahay.
Awalan horta annaga hana la raaligeliyo. Reer Banaadir waxay u baahan yihiin gogol nabadeed in la dhigo, gogol nabadeed in loo dhigo oo la raali ahaada oo naloo keeno maaragtay wixii maaragtay oo anaga aan maanta mudanahay naloo keeno, aan heshiino, laysku qalbi furnaado. Markaas ayaa dawlad amase goboleed laga hadli karaa, iyo gobolka Banaadir dhisidiisa laga hadli karaa, iyo la qaybsanaasha maamul loo qaybsan karaa. Waa run, Xamar annaga kaligayna ma deganayn, laakiin dadkii ugu horreeyay asalkii aan nahay.
Innagu maadaama la yiray Xamar Banaadir baa le, reer Banaadir baa le, waa run. Annaga dadka ma burino, inaan soo dhaweyna maahe. Waa tii Doctor Cismaanna uu sheegay, uu yiray maaragtay walaalaan ahayn, maantana walaalaan nahay, laakiin aan wada hadalno. Taasna waa xeer Soomaali weligood u wada dhexeeyey. Haddii taas laga tallaabsanayana waa weji kale.
Annaga dowlad Xamar laga dhiso dood kama qabno, annaga waa raacsanahay dowladda Xamar laga dhiso, laakiin taariikha lagu soo noqdo. Annaga Xamar waa dhisni, waxaan ogolaanay midnimada Soomaalida ilaa xornimada laga gaarsiiyo.
Guddiga Banaadiriga ee UK oo soo jeedisay aragti ku saabsan maqaamka ay leedahay Muqdisho. Shir ay isugu yimaadeen guddiga Banaadiriga ee UK oo isugu jira waxgarad, siyaasiyiin iyo aqoon-yahano ayaa 24-kii bishan May 2015-ka wuxuu ka dhacay magaalada London. Shirkaas waxaa looga hadlay fikradana la isku dhaafsaday maqaamka magaalada Muqdisho ay leedahay caasimadda Soomaaliya Muqdisho. Shirkaas waxaa looga hadlay fikradna la isku dhaafsaday maqaamka magaala madaxda Soomaaliya ee Muqdisho ay yeelanayso. Dood dheer iyo falanqeyn ballaaran oo lagu sameeyey fikradaha kala duwan ee laga kala qabo sida uu noqonayo maqaamka Muqdisho ayaa waxgaradka iyo aqoon-yahanada kulankaasi ka qayb galay waxaa u muuqata qodobada hoos ku qoran. Kow, in Muqdisho waa xaruntii dowladnimada Soomaaliyeed, magaalo madaxdii iyo xuduntii midnimada ummadda. Sidaas darteed waa in aan loo qaadan in ay tahay magaalo beeleed Ama deegaan gaar ah loo leeyahay. Labo, maamul kasta oo ka dhisma Muqdisho waa in uu noqdo mid ka turjumaya maqaamkaas qarameed ee ay huwan tahay magaaladu. Saddex, waxaa xusid mudan in la tixgeliyo go'aanka ka soo baxay guddoonka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, lambarkiisu yahay 702-3-1-9-9-19, taariikhdu markay ahayd 4-tii bishii afraad 2015-ka, oo caddaynaya in go'aanka gaarista maqaamka caasimadda la raaco sida uu qabo qodobka 9aad ee dastuurka kumeelgaarka ee hadda jira. Qodobka afraad waxa uu qeexayaa: waxaan mar labaad taageersannahay in aan lagu xadgudbin maqaamka dastuurku siinayo magaalo madaxda Soomaaliya. Waxaan baarlamaanka ugu baaqaynaa in uu ka hortago, go'aana ka soo saaro ilaalinta maqaamka Muqdisho, isagoo tixgelinayo talabixinta dadka asalowga ah ka hor inta aan loo gudbin hay'adaha dowladda. Sidaas darteed, talada ugu guracan waxaan u aragnaa inay tahay in dadka lagu jahwareeriyo ama lagu abaabulo aragtiyo meel dhow wax ka arka, hadhowna magaalada iyo bulshada ku noolba u keeni kara dib u dhac iyo cawaaqib xumo. Waxayna soo jeediyeen intaas kadib in dib u heshiisiin loogu baaqo Muqdisho, ayagoo raacaya oo dhahaya: Muqdisho waxaa soo maray dhibaatooyin ballaaran, dil, dhac, bililiqo, kufsi, burburin iyo qaxin, iyadoo dhibaatada u sii kala badnayd marba sidii loo kala awood badnaa. Tusaale waxaa nagu filan degmooyinkii ay deegaanka ay u ahaa dadka asalowga ah oo ay qasab noqotay in ay dalka ay ka haajiraan intii ay ku nooleed. Dhibaatooyinkaas iyo bugtadii weli waa taagan yihiin, niyad xumadii waa taal, hantidii la kala qaatay iyo xaafadihii la qabsaday weli waa la haystaa. Iyadoo arrimahaasi halkoodii yihiin oo aan laga heshiin in lagu fekero in maamul la wada dhisto, waxaan u aragnaa in ay deg deg tahay. Sidaas darteed, in aan wax kale loo gudbin, waxa ugu horreeya oo Muqdisho la gudboon waa in la qabto dib u heshiisiin dhab ah, waxa la kala tabanayana meel la saaro.
Xubno ka mid ah golaha wasiirada xukuumadda Somaliland ayaa kormeer indhaydhayna ku soo maray xeryaha qaxoontiga ku yaala magaalada Berbera ee ay ku xaraysan yihiin dadka ka soo qaxay dagaalada ka soconaya dalkaasi Yeman. Waryaheena Cabdiraxmaan Maxamed Cige ayaa warbixinta warkaa ka soo diray magaalada Berbera.
Wasiirro ka tirsan xukuumadda Somaliland ayaa saaka kormeer shaqo ku yimi xeryaha qaxoontiga ee magaalada Berbera, waxaana wafdigaasi horkacayay wasiirka wasaaradda dibudejinta Cali Siciid Rigal, waxaana wasiirka ku wehelinayay socdaalkaasi wasiirra ku-xigeenada wasaaradda caafimaadka, arrimaha bulshada iyo welibana qorshaynta. Ugu horreynna waxaa safarkaasi faahfaahin dheeraada ka bixiyey wasiirka wasaaradda dibudejinta Cali Siciid Raygal.
Sababtaannu halkan u nimina waxa weeyaan inaannu eegno oo indhaindhayno oo u kuurgallo xaaladda dadka qaxootiga ah ee halkan jooga ee u dhashay dalka Soomaaliya, si aannu u ogaanno waxay ku nool yihiin iyo hawshooda ayaannu u nimi. Waxaana nooga muuqda nolol wanaagsan iyo arrin wanaagsan iyo taakulan wanaagsan oo ay hay'adaha iyo madaxda gobolka iyo degmaduba la barbar taagan yihiin. Waxaa kaloo noo muuqda in gaadiid fara badani u taagan yahay, dadkuna ay kayuu ku jiraan oo loo qaybinayo sidii ay u bixi lahaayeen iyo sistamkii ay ku bixi lahaayeen, cid walbana loo geyn lahaa gurigoodii iyo halkii markii hore originaal ay ka yimaadeen ee Soomaaliya. Runtii waxa weeyaan waa arrin aad iyo aad loogu farxo, waana dad uu saameeyey mashaakilka iyo dagaalada ka dhacay dalka Yemen. Cid walba waxaa ku waajiba in la soo dhoweeyo, la taakuleeyo, halkay doonayaan la gaadhsiiyo. Xukuumadda Somaliland go'aanka waxay ku joojisay dadka Soomaaliya ee ka imanaya Yemen ee qaxootiga ah oo keliya. Sababta ay u joojisana mayna odhan weligeed way sii soconaysaa, wax kale oo ay wakhti ay sheegtayna ma jiro. Go'aan buu ahaa ay xukuumaddu qaadatay. Sababta loo qaatay ee loo joojiyena maaha xumaan loo qabo, waa dad aan walaalnahay.
Waxaa iyaguna dhankooda cabasho ka muujiyey qaabka loo maamulay dadkii iyagu xeryahaasi qaxoontiga ku sugnaa.
Maxay markaa bal caddee waxaa
Lacagtii oo la bixinayay qof keliyaa la ii siiyey.
Hay, imise qof adaad u hayd?
Aniga keliyaa la ii siiyey.
Imise qof adaad ugu hayd?
5 qof baan ahaa.
Keligaabaa markaa lagu siiyey lacagtiisa ahayd ee bixitaanka?
Haa.
Odaygaaga ma kula socdaa?
Odayayga waa baxye.
Hal qof baa laga siiyey, afarta kale ma qornaa.
Anigoo ka kooban shan ruux ayaa nala siiyey saddex ruux. Saddexda ruux qiimaheeduna waa $120. Gaarigan waxaan ku raacaynaa $250, anigii ciyaalkaygii saamaankii. Hadda Gaalkacyaan tegaynaa, Gaalkacyo ilaa Muqdishona waxaan haysanna ma lahan, Ilaahay baan qabnaa.
Cabdiraxmaan Maxamed Cige, telefishinka caalamiga ee Royal, magaalada Berbera.
Warbixinta warka ayaa guud ahaanba daawadayaal ugu dambeysay warkii TV-ga caalamiga Royal oo xilligan si toosa idinka imanayay stuudiyiisa magaalada Hargeysa. Warkana waxay da socotiinayay anigoo ah Faysal Maxamed Aadan Fifa. Tan intaan ku kulmayno warka warka xiga, waa anigii guud ahaanba halwadanada barbaarta TV-ga igala qaybgalay tabinta warkan oo dhammaanta idinkaga tegayna sidaasi. Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.